Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waxaana la soo gaadhay haddaan hawada inii soo marin jirnay barnaamijkeeni Martida Toddobaadka, oo alaba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Haddaba barnaamijka Martida Toddobaadka toddobaadkani waxaa marti igu ah waa abwaan Maxamuud Maxamed Fidhin, oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee markaasi u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida, isla markaana ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana ku wareysan doonaa barnaamijkeena Martida Toddobaadka sugaantiisa kala duwan, sooyaalkiisa taariikheeda iyo weliba inta uu kusoo guda jiray sugaanta waxyaabihii kala duwanaa uu markaasi uu tiriyey, hadday noqoto gabayo, maasooyin, riwaayado, heeso, dhammaanba waxa uu dhanka sugaanta uu ka sameeyey ayaan waraysigeenna aanu ku falanqeyn doonaa. Ugu horeyn, kusoo dhawow abwaan telefishinka caalamiga ah ee deegaanka.
Waan kusoo dhowahay, waad mahadsan tahay, waana ku salaamayaa adiga iyo saaxiibada iyo wixii sidaad u sheegtay ama bidhaanteenna daawada ama ereyadeenna maqlahaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay abwan, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa inaad fursadaada qaaliga ah aada noo soo hurto, isla markaana nagu soo booqato stuudiyaha TV-ga deegaanka ee SRTV. Waa markii labaad aan is hor fadhiisano. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad fursadda qaaliga aadna siiso, isla markaana kugu wareysana barnaamijka. Ugu horeyn, inaad sooyaalkaaga taariikheed aad wax yar noo taabato ayaan jeclaan lahaa intaana guda gelin wareysigeena.
Waad mahadsan tahay. Horta taariikhdayda waa wax fara badan. Nin weyna taariikhdaada samee haddii la yidhaahdo, dadka aada u dadaalay ee taariikhda kusoo dadaalay ee wax soo qortay ee wax soo xafiday ee bulshadana xafitay ee bulshadana qaar ka qaatay, kaan baa wax ka sheegi kara. Anuu baadiyaan ku dhashay, baadiyaan ku koray.
Maasha Allah.
Waxna lagama qoran jirin, waxna lagama akrisan jirin. Taariikh weyn oo taariikhaha xunxun, dilka iyo dhaca iyo maase colaadeedka iyo ergeeyinka laysu ergeeyey iyo waxyaalaha baa laga baran jiray, iyo hebel waa dhaqan xun yahay, waa dhaqan fiican yahay.
Maasha Allah.
Marka taa Allah inaga soo koriyey, waan ka soo kornay. Anigu anoo 16 jiraan waddankeena ka tegay, Soomaaliyaan galay. Jabhaddii 64-kii yaa anoo caruura raacay.
Waan garta.
Wax dareena iyo wax wadaniyada iyo wax halganuha igu jiray oon u raacay ma ayna jirin. Kuwa meel qulqulaya un baa leeyahy waa jabhado. Kuradiiba haddi markay nin qori wata arkaan Waa iska xiiseynayaan.
iska xiiseynay. Haye, keliyada baa kaga biirta.
Sida haweenka oo kale. Haweenka iyo kurada yararku, nin labisanoo socda iyo nin qori wata iyo ciidan Qulqulaya markay arkaan way raacayaan, sacabku ba isaga tumi.
Ma arki karaan.
Qoladaasaan iska raacay. Waxaan tegay Hargeysa anoo aada u rafaadsan oo yar. Hargeysa kama bilaabina, waxaan tegey meel Buuhoodle leeyahay, shaxda Buuhoodle. 3 bilood baan ku jirnay tababar. Waddankaan kusoo noqono, rabshooyin badan baa adaga ka sameyn. Dib baan u noqono, Hargeysana haddana ku noqdo. Waxaan Hargeysa tegey 70-kii, revolutionkii Maxamed Siyaad Barre, afgemiga markuu Soomaaliya ku qabsaday. Cabdirashiid dhimashadiisii bay ahayd oo kala wareegay. Muddaan daydaahaya, waxaan tegey Raadiyo Hargeysa. Maxaa taqaanaa baa la yidhi. Waxaa gabayaabaan, gabayaadan aqaanaa baa waxaa nooga sheeg baa la yidhi. Gabay markaa un haddii aan soo madhoodhaystay, carruur baaban ahaay, yaanu sheegay. Ma heesi kartaa baa la yidhi. Waa heesi karaa baan idhi. Haye, nin muusikada tuma haddaan kugu yeedhno Ma raaci kartaa baa la, muusikada ma lacag heli kartaa?
Ma heesi lahayd?
Waa lacag heli karaa baa idhi. Muusig la tumahayo iyo durbaan la tumahayona weligiiba maana arag.
Waa gartay.
Reer barigaana dadkeena reer bariga diyaarad haddii la keeno la ma wadi taqaanaa?
Ha weyan.
Maxay sheegi diyaarad imsaanu wadi jiray yodhihi sidoo kalaa noqda.
Waa gartay.
Waan heesi baa idhi. Nin kama beteri bahalkan boongo yar tuma, bahal boongo intan la eg yuu saa u garaacaa.
Yaa la ii keenay. Maxamed Nahaari baa la dhihi jiray, Yemeni buu ahaa.
Haye, raac baa la yidhi ninkaas.
Raac baa la dhihi. Dhakab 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 dhakab, anagu dhakab dhakabada baa iska raacay.
Waa gartay.
Aduu muddaa joogayo, waxaa la yihi maalin walba waxaa la samayn tartan. Tartankaa haddaad ku guulaysato waxaad qaadan 50 shilin. Il adaygu dadnimadu ka mid yahay, ilmiwiilkuna xumaantu ka mid yahay, soo ma ogid? Haddaad il adag tahay wax badan baa kuu suuroobi. Haddaad il nugushahayna nimaan hadlin hooyadii qadisay ayaa noqon.
Waan gartay. Ilaa adag waa rasamaal bay Soomaalida israa.
Ha. Tartankii waan galay, lambar one baa soo baxay.
Ilaa adag baa ku gashay.
Adag baa ku galay.
Waa gartay.
Wax yarna dawaab ahaaba iska cayaala. Kolkaasaa la wari wiilka yarkaa wuu soo korahayaa, yuusan inaga tegin. 50-ka uga badana 60 baa laiga dhigay, 60 shilin. Guri baa iska kireystay. Waadan baa la yidhi tartankii waxaa loo raray Burco, Burco aad. Ma meeshaydii may seekaydaayaan? War waayahay, toddobaadkii dheed anigii markaa aniga 90 baa laysiiyaa markaan baasaba. War maalintii hade waa kaasaa ii gasheene, 90-kayga halaysiiyo. War waa lagaa daba keenaya, orod baa layidhi. Burcaan tegey. Wax alla waxaan ka gartay ayaan ka waayay.
Ninkaaga kowga baxi jira.
Ninkay kowtay nakata. Ama meelihii iska warwareegahay yaa wiil raysla ahoo ree qoraxay aan isla ahayn oo aan ilma adeer ahayn oo rayiiskii jaraya baan imi timi. Raisla soo garin mayso, waa Talyaaniga. Wiilkii aanu imido isa salaanayo, war guri ma leedahay? Sii may. Hadda xaggee seexan? Kan markaan timaha halkan ku jaro
Tan xaadha socdaa.
Ee la xaaqo yaan in yara furaashiyo sijaad kuu dhigay, halkaa seexo. Laa ilaha illa Allah, meel maanta dho time lagu jirahay yaa gabi kara qurmoona.
Waa gartay.
Laba habeen markaan meesha seexday yaa la yii tartankii waa lasoo raray, kaala gal. Waan galay, anigu dhiidaan baa wada galay oo askari ah. Waa lambar one baa la yidhi. Waxaa yidhi adigu lambar one baa tahaye, ora iska seexo oo berri iska maqnoo, fiidkii baa lagu yeeri doonaa, orod. Galabtii baan iska rawaxay, habeenkii baan ka maqnaa, subaxdii baan maalintii habeenkaasaan ka maqnaa, maalintii dambe ayaan ku soo noqday. Kolkaasaa la yidhi adiga waxaa tahay lambar duwe labaa tahay.
Lambar laba.
Oo kaygii lambar wanka away ninkana dhowlaan baa qaatay. Oo dhowaan tartankaba nalama geli jirin la muran. Ninkii guddoomiyaha noo ahaa oo reer Burco ahaa ayaa nin askari ah oo Cabdullaahi Aardoon Bulxan la dhihi jiray, Cabdullaahi Bakar, yaa isku bilaabay bud. Cabdullaahi Bakarna waa nin gaaban oo firfircoon. Kii baa lagaga barbar loogu tuuray.
Maxaa markaas ay isku haystaan?
Lambar wankaygi seed uga qaaday wiilka adeerka u ahay.
Oga qaaday.
Ha, yaa la isku haystaa.
Waa gartay.
Kolkaasaa la yidhi ninkii wakaasoo Cabdullaahi Bakar baa buleeye, hadhow kolkii lacagta la qaybinhayo hadduu lambar wankaaga ku siin waayo, afar askari intay halka oo military saa usoo fadhiisteen oonaba weligeyba arag. Haddii lambar wankaaga aad heli weydo, kor labaad ku noqo ninkii la siiyo ayaa adiga wakaas.
Haddaad dhacdana ka hor markaas oo si sharci ku heli weydo?
Sharci waa lambar wankii aan gacanta ku haystaa ayaa fasaxii la fasaxay yaaban haystaaba. Xaggan buu ufaqay ninkii shalay baa la dilay. Kolkaasuu yidhi war kaalay kii ebuleeyow, kaale, wiilkiina waa kan, waa lambar one, kana isna waa wiilkiina, akaas adoo qaybi. Tii la faqay baa la yidhi war yaan layna dhihin war dheeri qabdahara loo kala hiiliyey, intaan isku daro waa 90 iyo 60. Marka waa amis?
90 iyo 60, 150.
150 qayb, 35 iyo 75 iyo 75, sidaa naloogu qeybiyey. Aduu jeeraarkeedaa dheer iskaga kaalay. Anigu taariikhda warkan waxaan ku hayaa dhaqanka Soomaalida aad baan u hayaa aad, laakiin waxaa iga kala dhidhiman.
Waayahay.
Soomaalida waa wax badan. Qaar baa galbeedka ay naga jirta, Addis Ababa qaar baa ka shisheeya, Jabuuti qaar baa jira, xaga ka wareeg Somaliland oo dhan qaar baa jira, sii wareeg Puntland oo dhan qaar baa jira, xaga ka wareeg Xamar iyo agaarkiisa qaar baa jira, sii soco Kismaayo qaar baa jira iyo badda, ka sii wareeg Kenya oo dhan qaar baa ka buuxa. Intaasoo dhan isku lahjad maaha, isku naaga guursi maaha, isku xaraga bixis maaha, isku marti maaha, isku magan maaha, isku dharxirasho maaha, lama soo koobi karo. Waa 14-kii qur'aanku say u badan yihiin oo kale oo dhaqankaas u badnaan. Laakiin intaan anugu ka aqaano haweenka dhaqankooda waa aqaanaa, say u kala fiican yihiin baan aqaanaa, say u kala xun yihiin baan aqaanaa, sida loo kala guursadaan aqaanaa, siday ilmaha u kala korsadaan baan aqaanaa, siday raashinka u kala karsadaan baan aqaanaa, siday aqalka u kala dhistaan baan aqaanaa, siday ninka ula joogi karaan baan aqaanaa.
Maasha Allah.
Intaasoo dhan waan aqaanaa, anaaba soo maray.
Waaya, maadaamay aad sidaa sheegtay dhaqamada Soomaalidu aada u tiro badan yihiin, qaabo kala duwanna markaasi loo kala guursado, bal xagga guurkan ku horeynanaaye, qaab noocee abaa gabadha loo doonan jiray amaba loo guursan jiray ama la isku shukaansan jiray?
Waa dhib yar tahay taas. Horta dadka wax ishukaansanhaya, gabadh markuu ninku shukaansanhayo waa inuu dhar qurux badan soo qaato,
Soo labistaa.
Haddii uusan isagu markaa haysanin, adaan kugu imaanayaa, waxaan ku odhanayaa walaal gabadhaa inay hebelow hebel ah yaan rabaa inaan caawa soo shukaansadee, kabaha isii, kabahan kaa qaadan.
Haye. Yana tagayahay. Dharkaagiisi. Haye.
Kolkaasaad odhan adiga kabahii iga qaadatee, shaadhna haddii xaggeedu hasuu hebel baan ka qaadan.
Haye.
Kabo iyo macawis iyo shaadh iyo go' uusan midna ka lahayn ayuu qaadan oo wada nadiif ah.
Oo nadiif oo qurux badan. Haye.
Isagoo nadiif oo gabadhii u teg.
Haye.
Gabadha laysagama tago. Gabdhihii hore ayada oo nin la joogta hadduu aabbaheed arko, taas maheblaha bidhaanteedu halkaa ku arka, bajaasu iska aadee waba garamarin.
Haye.
Hooyadeedna waxay dhi naahoy naa gudagariide gudagariide gablanoo gudagadiide gudagariide aw awrtaan kuu daray meesha unbaad fadhidaa. Alla hooyoyaan dariyaaye, alla tan maxaan u dhalahayey bay dhihi abartu.
Haye.
Ninkiina waa maqlahayaa. Markaasay dhi waryaa inta iyada xaggaa u sii jeeda,
Waad aragtaa hawshii.
kol horaan ku yidhi aabbahay iyo hooyada, aabbahayna waa kii ega meeshaa sii socdee, maxaad ii hor fadhidaa?
Haye.
Haddaa gabadhu hal jileec kuu tahay, haddii aabbahaaba iyo hooyadaas ismayna guursan, adiga guurkaa lagaa xidhso xor ma tihin. Naama aniga dooro ama aabbaha iyo hooyadaaba kuwaas 3 sano baan ku sasabahayaa.
Reer. Haye. Haye, waa hadal cad.
Hadal cad weeye.
Haye.
Kolkaasay odhan anigu haddee saa kuma dhihine, haddeese aabbaha iyo hooyaday baan ka yaxyaxayaa, bal awrtii baan doonaya aan mar kale ma kici karto inuu isagoo kaco mooyaane.
Waa runteed. Haye.
Awrta saasay caawa ku dhixi.
Hadduu kici waayo.
Hadduu kici waayo waa las hor fadhiyi,
Haye.
isma gara fadhiyaan. Geed nagadahoo weyn sida geed mirayada oo dee tuur leh iyo isna xaggaa ka fadhiya, ayana xaggaa ka fadhida, geedkaasaa u dhaxayn.
Geedkii baa u dhaxay. Haye.
Hadduu kaco geedka ula soo wareego, bobo bay dhihi, way carari kufsanyay bay dhihi.
Haye.
Halkaas baa gabadha lagula hadli jiray. Gabadh aan laguu keenin banaankaa haddaad intaad iska aragtaan banaanka ku heshiisaan, iyadoona arrintu heerka soo gaadhin, waa in banaankaa lagala baxo. Haddaad gabadha rabto heerka intaad timaado aabaheed hooyada ka soo geli maysa. Yaa dhalinyarada oo dhan waxaan rabaa gabadha ina hebeleh ii geeya, dhalinyaradaasaa wakiilkaa noqon oo kuu geyn. Halkaa markii laysugu tago dhowr nooc baa laysu guursan jiray. Gabadh dunku xidhashaa la dhihi jiray. Dunku xidhasho markay dhalato Ayadoo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo qabiilkeeda loogu xiranhayo yaa la dhihi jiray gabadhaas ina hebel hebel ah ee dhalatay hidaraac dun baan ku xidhay. Nin guursan karaa aabbihii gudan yahay ma jiro. Duntaasaa ku xidhnaan jirtay.
Ninkaasi nin bay usoo koraysaa.
Weligeed waa doonan tahay, duntaasay ku doonan tahay. Dunku xidhashaa la dhihi jiray. Qaarna waxaa la dhihi jiray shardi, sharad. Waa la shixi, waa la togdhisa gooni baadh, waxbaa la isku qaban, shardiga gabadh baa iga sharada, gabadh baa iga sharada.
Shardi lagu kala qaadan jiray.
Sharadkaa ninkii gabadhaa u hela bes weligeed waa u doonan tahay, aabihii nin gudiga agmari karaa ma jiro.
Ninkii u doonaad hadduu uu waxaa la jiray uu ka baxa ka waran ballantii iyo gabadhii uu dunta ku xidhay?
Waa xaal wey. Gabadhu markay dhaliso dunkumaad xidhan, way doonanay, aqal baaba loo sii sameeyey, oodka baaba loo sii jaray. Adigana mar baad oo 3 jir iyo 4 jir ahayd baaba dahab u keentay, rag baad ka xayirtay oo dul ku xidhan lahaa, iska bixi 50kii halaad ee yaradka ah.
Halkaas xaal baa imanaya baa dadka.
Halkaa xaal baa imanaya. Gabadh la doonay oo laga tegey maxaad ku nacday aa meesha imanaysa.
Haddii gabadhii ay guursato ka waran oo nin kale ay raadana?
Ay timaado, anaaba soo wada. Gabadhii duntiga ku xidhan nin kale maba raaci kartaba. Godanka waa lagu ogyahay inay dun ku xidhan tahay. Ninkii dunta iyadoo ku xidhan guursada waa nin hadda xoog ku qaaday oo kale. Xaal buu ku leeyahay isagana, xaalna wuu leeyahay, hanti badanoo laga qaadana wuu yeelan oo yarad ah. Taasu sidaasi horta ahayd.
Waa garta.
Xaal iyo dun ku xidhasho soo maaha. Fariisi baa jiray marka. Gabadha marka loo fadhiisanayo maxaa loogu xishay? Qabiil adag, boqortooyo, reerkooda ama aabaheed iyo awowgeed, nin caalimahoo guursaday cilmigeed, qurux iyada ah, inay tahay gabadhaanu gabadh ahludiin ah, way tukataa, qur-aankay taqaanaa, kutubtay akhrisataa, nidaamka iyo sharaxa wanaagga way taqaanaa. Intaasaa gabadha loogu xidhan jiray, laysagama fadhiisan jirin. Gabadha markii saa loogu fadhiisto laba shardi baa imaanaysa. Marka baaq markii gabadha lagu siinayey waxaa la odhanayaa waxaa war yaa dan leh, yaa muraad leh. Kolkaasaan dhihi anigaa muraad leh. Waa maxay muraadkaad leedahay? Muraadkaan leeyahay waxaa weeye gabadhaa ina hebel hebel ah, ina hebel hebel ma dhihi kartid, gabadhaa ina ugaas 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 hebel ah. Hadda midnabana ugaas maaha.
Way ku sharfaysaa.
Haa. Gabadhaa qureesho qaali cadey dahab dahabo.
Waa garta.
Ugaas Cali, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xuseen, Ugaas Faarax, afartaa midnana ugaas maaha. Yaanu doonaynaa oo u doonayno ugaas, wiilkuna ugaas maaha, ugaas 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 suldaan boqor.
Maasha Allah.
Waxbana kama jiraan. Inaad gabadhaana siisaan ood noo meherisaan ood noo dhistaan iyaanu gacalka iyo odayaasha sharafta lahow idinka doonaynaa. Saasaa la dhihi. Halkaasuu istaagayaa, wuxuu dhihi waad mahadsan tihiin, heble hebel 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 oo uu doonhayo hebel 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 hebel, waan idin siinay, waana idin meherin doonaa, waana idin dhisi doonaa, laakiin he wax ku dar. Laakiin mar hadduu yidhaahdo Meesha um baa ku jirta.
Waxaa la socda. Fardaa godan.
Fartaa godan. Ahe, laakiin te hebel hebel yidhi waan garanay. Gabdhaha wax walbaa yarad looga bixiya. Waxaa gabdhaha qarnigan aynu soo mar, qarnigii hore mooyaane, ilaa 20 sano ama 30 sano gabdhihii wixii laga bixin jiray laba laabkeed baa bixinayna ee caddee buu dhihi kii kale.
Gabdhaha magtooduna 50 bay yahay, laakiin gabdho badan oo 100 halaad iyo qoryo iyo intaasoo tiro adhi laga bixiyey baa jirtay. Intii raggaasu mari jiray baanu maraynaa. Sidaa gabadhii lagu baxay. Istaagi, lacagtii halkanay ku jirta, bacyaalkani waxaanu ma jirin, go' baa saa loogu soo duubahaya. Ninkii gabadha waa idin siinaya ku jawaabay, lacagtiisu waa gooni. Go' qurux badan ama cumaamad yaa madaxa laga saari, ama koofiyad ama bakoorado, lacagtiisii oo gaar u ahayd baa loo dhiibi. Waa kaa guddoomay baa la dhihi. Intaas waxaa la dhihi waa reerka, intaas waxaa la dhihi waa gabaati. Haye, fantashiru fi ard.
Saas gabadha ku baxsanta.
Saasay gabadhii ku baxsan tahay. Gabadhi sidii baa lagu dhisay. Gabadha waa la dhisay. Waxaa la odhan gabadhii mar haddaad noo meheriseen, adduunka maanta la joogo layskuma halleeyo. Wiilkia gabadho inay isbartaan oo wiilka gabadho bal wiilkii aad naga reebtaan baan idinka codsanayna waa la dhihi. Waaya, waa laga reebi. Laba saddex habeen bay gabadhii is ark soo wada seexan oo ka soo tegi. Maxaa la soo faray? Saa iyo saasoo yar intaasoo bilaadna soo noqon. Soo gabadha ismaydaan barin, soo inay gabar tahay maada arag, ceebaheeda ma kala ogid. Intaasoo bilood adoon wax weyn ma soo noqonaysa. Haddii la dhacayo 100 halaad xaggee laga keenin? Magtibaaba loo laayahay.
Waa gartay.
Xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga uu ordiyo. Maalin dambe wuxuu geyn geel 30 ah. Guriga hala geeyo, waxaa dhihi ma jirto, 100kii halaad 30 baanu ku haynaa. War tag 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 tag, halkaas ka soo noqon qalaroor. Aduu wixii sidaasaa lagu dhammayn. Ninkan waa la culaysiiyey, gabadhiisii 100 halaad baa laga siiyey, qoryaa laga siiyey, intaas oo kumayaal oo milyan, kumayaal boqolaaloo kun baa laga siiyey. Gabadhi hala raray noqon. Hadda way nooshay. Aniga eedadii waxay joogtaa dig haradigeed bay ku jirtaa. 75 halaad baa laga bixiyey. Ninkii ka bixiyey oo anigana abti iigu qumanaa yaa dhintay. Markii hal wiil u dhashay, wiil iyo gabadh markay u dhashay, walaalkii baa dumaalay. 75 halaadoo kalu keenay.
Yuu keenay mar labaad.
Mar labaad kii dumaalay. 75 halaad iyo 75 halaad isku dar, waa 160. Waa 150.
150.
150. Saas horta waa dhici jirtay. Waxaa kaloo dhici jiray gabadha adoon iska hubsanin oon aabbaheed iyo hooyadeed iyo reerkooda bay-adooda waxay tihiin aadan aqoonin, yaa dushaa iska alalagsateen. Waxaa la yidhi geel noo keen. Way dhacday. Hadda wuu joogaa wiilkii adeerkii ina Cabdilla Fiixiyuu ahaa. Geel 20 uu keenay. Geelna iga qabto gabadha ii meheriya. Hormaha oroga waad waalan tahay. 20 kaluu keenay, soo 40 maha. Gabadha ii meheriyu yidhi. Kuu meherin maynaa layidhi. 40kii halaad iyo gabadhii meeshuba kaga soo dhaa, dibna ugumana noqon. Sharafkaasuna waa dhici jira.
Waa gartay. 40kii halaad iyo gabadhiina u waayay, 40 halaadna u waayay.
Wa waaye.
Oo kasoo dhaqaajiye.
Haa, aniga Anigan hadda kula hadlahayo, anoo yaroo koraan gabadh guursa, reerkoodaan kala soo tegay.
sharafa lagu raadinaya.
Waa la ii yimid oo waxaa la yidhi geelan yaran naga sii.
Gabadha.
Haa, markaan la soo baxaa laiga daba yimi. Yarad baanu doonaynaa baa layidhi. Kolkaasa war geelin meesha ku xeraysan bal fiiriya waa imisa? Waa 14 baa layidhi. Laba awrta la rarto, waxaa soo haray 12. Aabbahayna waa maqan yahay, anugoo aan dhal waalidaan ahay. Aabbahayna bah dambe markaa ku maqan yahay oo ilalayaal u yahay. 3 maalmood markii layla joogo, 2 habeen iyo 2 maalmood, subaxii markuu waagu baryay yaa laygu soo kallahay. Waxaa leeyahay geelan ha naga dareersanayna, xaraga naga sii. Waxaana waayahay, waa idinka siin.
Geela waxaan ku leeyahay baad qaadanaysaan baa waa rabnaa baa layidhi. Hal wahlay la dhihi jiray weelay oo xudub la iisiiye, xudub yarida intaan leekahay hashii xudubta laisiiyaa yarad ka bixinaya lafteedii.
Aad bay markaa u yartay.
Aad baan u yaraa, laakiin nagnagla oo hadee yar firfircoon.
Yaad ahayd.
Ha. Hashi baan soo dhinac u soo saaray, hashaasaan geela kuleeya qaata, noona duceeya aniga gabadha. Nin baa gabay isla taagay, wuxuu yidhi raggii hore iyo raggan maanta ah inay aada u kala fog yihiin waxaad ku garan buu yidhi. Raggii hore wiilkaa waxaa laga yaabaa buu yidhi hooyadii in 50 halaad iyo dhowr iyo toban qori iyo tobaneeye faras iyo 3 tiroo ari ah in laga bixiyey. Isna wuxuu leeyahay hal qaato weliba gabadhii igu duceeya, ma raggaan iyo raggaasa isku sharafa buui. Kolkaasa intaa yar caroodo saa usoo dhowray, yaani waad gabaydee, anuu gabaygaaga xafidi mahaye oo meel u socday ma garanhaye, kayga ad xafid baan waa hana cadhooni. Gabadha adeerkeeda la socda haye buuri. Waxaan idhi ambahee rabtigay, ambahee rabtigay maalin bay hodanka yeeleene, hilqaaliyo horweyn buu ka helay hooyaday quraaye, haddana bahay huri kareen ma harqiyeen maale. Ambahee rabtigay maalin bay hodan ka yeeleene, hilqaliyo horweyn buu ka helay hooyaday qurahe, haddaan aabbahay huri karen ma harqiyeen maale. Anigana nabsiga wiil u hadhay la i haleelsiiye, habeen iyo dharaar miduba waa hay-ad gooniyahe, waa loo hoydaa ruux haddaad hilib wadaagtaan, mar bay kuu hagaagtaa mar bay kaa hawiran tahay, waa hooska labadiisa gelin haab adduunyadu. Waawiga kaliileed markuu holo cuqiiqayo, geedkii hadoodilan marbaad hadhax ka weydaayo, waa laan hareeriya waxaad hoos ka dayatahay. Hiddaguursi bay ila ahayd halanqadiniya, haybkiiya waxaa ii hirkacay heerka ay tahay, hoqna lama odhaanine ducay ku hambalyeeyeene, waxba hayujuumina adinbeluba waa haaba. Anoon hagar gelayn oo waxaan hayste kala reebin oo huray hashiyaan tolkay kaga hodoobayay, inaad hadalka igu heeg xidhaan laynahagu guulo ama aada habaartaan yartii hibala'aan wey. Kolkaasuu adeerkeed yidhi bayur xubin baanu qaadanay buuri. Gabayarad baa horta lai bixiyey.
Waa
Gabayarad la ii bixiyey.
Gabadhi.
Ha. Sidaasuna waa jirtaayo haddii markaa ninka uusan hanti badan lahayn, haddee faseexadiisa iyo xaaje qaadashadiisa yaaba hanti badan lahayd.
Waayahay, xaqiiqdii taariikhda Soomaalidu ay leedahay mid lasoo koobi karo maaha. Dib baan ugu soo laabanaynaa.
Masha Allah.
Dhanka taariikhda waxaan geli doonaa gabayadaadii.
Sax.
Gabay gabayadaada ka mid ah oo dhowaan aad tirisay baa jira oo Sixiroole la yidhahdo.
Waa sidaa.
Sixiroole maxaad kaga hadlaysaa? Goorma ayse ay ahayd marka aad tirisay?
Horta sixiroole, horta waxa sixirka la waa taqaanaa.
Si fiican.
Waa waxa allahuma najina, waxa Ilaahay inagu keeni wey. Waxaa la tartansiiyey sixiroole, beenaale, muxuu ah, khaa'in, munaafiq, waxyaalaha saqajaanka. Sixiroole waxaa le kii baray ayaa dembiga intiisa badan qaadan, kii aaminana dembiga oo dhan ba wa qaadan, kii isaga wax sixirana hadda ilaa rasuulullahi Maxamed baaba sixirka lasoo weri.
Sala Allah alay wasalam.
Waxaa u xumaaday munaafiq. Munaafiq sixiroole horta waa nooc saasa. Waxaan sameeyey muddo aan fogeyn. Waxaa igu kalifay waxaa weeye innagu meesha halkaan joogna waa degaanka Soomaalida la degaan, waa meel ruun ah, waa iska dabadeg, dabadeg baa la isdabadeg. Afarta koona eg aynu sidaa usoo meegaarayna, gaalkeedi iyo islaamkeedii o dhan baa jooga, khaankeedii iyo munaafiqeedii baa jooga, Sheekheedii iyo shariifkeedii baa jooga, dhalinyaradeedii iyo waayeelkeedii baa jooga, raggeedii iyo haweenkeedii baa jooga, mid xun iyo mid fiican baa wada jooga. Humbulan bay saa ku noqotay.
Waa gartay.
Sidaasay humbulan ku noqotay. Sixiroolena saasuu ku yimi gabaygan. Horta Sixiroole waxaa loo dirahayaa aakharo. Waxaan leeyahay igu salaan soo halgamayaasha oo ay kuwana aya ah. Halganku ilaa maanta nuba taagan yahay. Hadde Nebi Maxamed baaba soo halgamo ahaa.
Sala Allahu alayh.
Kuwa kale waa sii halgamayaal.
Waa gartay.
Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed ee wixii kale ee la jiray igu salaam baan leeyahay. Sifaalaha aan kuu sheegahayana u sheego, saa iyo saa iyo saa iyo saa. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Qabiilkan surgayno wada aakharow socone, adiga sadkaagii cuno sooman maantanay, Soomaalidoo idiladay kula dhacaan seefe. Sambabkiyo sakaarkiyo aday saabka ka tumiye, socotaye sifaalahan ku faro hayga saaran serin, sayidiyo gureeyigu salaan si xuna haw sheege. Sawdkan ku farayiga geeyuna saaran serin, calankeeni saahideeyin badan saa ku noo yimid dhe, siigiyo isagoo saxar lahayn samaada loo taagdhe. 90 geelaha loo qalo loogu sadaqedheh, Soomaaliyo idila waa loo sadqaybsadaydhe. Sidii subaaxa iideed kalgacal loogu saaca bedheh, qofba saamiguu helayna waa loo sagootiyey dheh. Sidaa iyo kalgacaliga geeso halgaamayaashe. Afartaa sidaan odhan jiriyo sadaaradaydii dheh, saddexleyda anigow bartoosa aanoo widhi dheh, ninkii saala madoowi maqal saanu kala sheego. Saddexleyda anigow bartoosa aanoo widhiye, surma seegta kiigu warku waa su'aal furan dheh. Sixiroole baas baa jiro saanta nooga ege, ninkii saala madoowi maqal saanu kala sheego. Saqda dhexe siyaasaduu guntadee seexashada diide, ku sagsaage saamir laawahiyo suniya bogdace, saddex magac ilaahiyo kitaab sabab la'aan dhaarte. Ashahaada aan saabka jirin sawdku maqashiye, Soomaali baanahay ku dhehe kuma saaciidaye. Intuu soo baxay dhaho naflaha seeda kala gooye, saqda dhexe siyaasadu guntadee sawdiyada mere. Tusbax laba sagaashana sitaha siraya diinteena, hayaa calaa salaaxiyo dhawaaq saraagu waadaame, salaad qalaada suubixii tukadee suxulla baasmaydhe. Sixirolay baas baa jiro waa sidaan idhi, surka gooya Soomaaliya siirayaye, haddii kale sidiisa udaa saarukhiya tuga. Sixiroola wakaasoo xabeeb miidhan leh, 3 maalmood baan hargebsanaha, waa xabeebtay maanta.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinaynaa abwaan, sida markaas luuqdaada si aad codsiga markaas bulshada ka yimaada aad Ugu luuqaysay. Waana jeclaan lahaa inaad markaasi gabayadaada oo dhan markaasi aada luuqda aada noogu hali jiray tabiso, walow aad ka cudur daaratay xabeeb aada leedahay oo markaasi oo jirta awgeed. Gabiga Sixroole, saddex kitaab maxaa tiri mare?
Saddex magac ilaah iyo kitaab sabab la-aan dhaarta.
Sabab la-aan dhaarta.
Ku sagsaage samir laabuhiyo sun iyo boogdaace. Ashahaado aan saabka jirin sawd ku maqashiiye. Soomaali baanahay ku dhehe kuma saciideeye. Intuu soo baxay dhaho naflaha seeda kala gooye. Saqda dhexe siyaasada guntada suuqdiyada meere. Tusbax laba sagaashana sitaha siraya diinteenna. Haya cala salaax iyo dhawaaq sare u aadaame. Salaad khalada subaxii tukada saxulla baasmaydha.
Kal cilaabaa ka dhacday. Sixroole waa gabay cajiiba. Waa tahay. Waxaa ka dhacay isbeddel deegaankeena iyo dalkaba.
Waa garta.
Waadna ku sugneed, maxaa la jiray, deegaanka waqtiyadani dambe. Wax gabay ahoo markaasi isbeddelkaasi taabanaya ama xukuumadani cusub maxaa la jiray ku jihaysan ood samaysay intaad ku sugneed deegaanka ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Horta anigu ayaan darana ma ihi, nasiib daranana ma ihi, rajcina ma ihi, dibu socodna ma ihi, Waddadii fiicanna ma ihi.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaan waddadii fiicanahay, fikraddayda meeshay ku dhalatay intay ka tagtay meelahay tagtay lagu saciideeyey, soo noqoshadeedii ay rabtay inay ku nabsi baxdo, la yidhi iska aamo, waad soo hadhadashee, wadaniyad fiican maaha.
Waa gartay.
Calaacaligama ahe, waa iga cadho, waan cadho hadlahayaa runtii.
Waa gartay.
Meeshan wax aanan u tirininba ma jirto. Riwaayadaan tiriyey, waa dhammaystiran yihiin. Atoorihii baan u sameeyey, atrijadii baan u sameeyey, jilaagii baan u sameeyey, gabayadii baan u sameeyey, baararkeeda oo dhan baan dhammaystiray.
Waa gartay.
Marar badan oo xagga madaxtooyada, anigu intaas ahay dhihi maaya, laakiin layga soo salaamay wixii laygu soo salaamay caruurteydii heerkaygii waanu quuri waayey. Riwaayadaas samayskeedii baa yaan ku bixiyey. Eegana calaacal madow baanu kala taaganahay.
Waa gartay.
Dowladuna igama kaalmaynin, in ay iga gacan qabtaanna waa rabay.
Halkaan kaa dhex galo.
Ha.
Intaas hadda aad ku sugan tahay deegaanka ayaad markaasi riwaayad aad samaysay miya, mise waa wax horaad ka sheekeynaysaa?
Ma waa riwaayadan hadda iyada cusub hayaba.
Hadda intaad macnaha isbedelkan ah.
Isbedelkan magaceeda waxaa la hoos samaan sidada qaba baa la yihahda.
Hoos samaan sideeda qabo.
Ha.
Haye.
Hoos samaan sidada qabo.
Waan gartay.
Hadde samaan sidada qaba yaan ku dhahaa, anigu sameeye. Yaan idhaahdaa.
Haye, ilaa hadda wax kaa hoos qaado markaas.
Mudane madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaan u malay heeraha riwaayadda iyo gabayadii inuusan ku fiicnay.
Waa gartay.
Ha i maqlay, adiguna u sheeg.
Waa gartay.
Cay maaha, cadaabna maaha. Dadka 90% baan gebiyin. 12 ruux baanu nahay hadda. Aniga unbaa ka gabiya may singub walaalkii fakad ninka la yidhaah iyo aniga wax laba hal isu keeni kara jira.
Waa gartay.
Laba saboolna waa nahay oo dad ma iibsan karno.
Waa gartay.
Samaal garan. Waan u sheegay riwaayadan. Riwaayaddii hadda way dhan tahay. Waxay u baahan tahay hool lagu jiro oo lagu xafido. Waxaan u sameeyey oo kale gabay la yidhaahdo Duciyo Dardaaran.
Iyo dardaaran.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi: maansada dariiq loo maro dow ahaa jire, maansada dariiq loo maro dow ahaa jiraye, hidda lagu daydiyo waa dun iyo doobir gooniyaye, daandaansi looma ogoliyo fanistaan qurine, daandaansi looma ogoliyo fanistaan qurine, dadna lagu macaayiyo xil aadaris wadaagtane, dar Ilaahay mooye afxumo way ku daabacdaaye.
Dar Ilaahay mooye afxumo way ku daabacdaye, ka daayo haddii lagu degdego waa dayaacantaye. Dalluuniyo waxaad dalaq odhan daakhiliya moole, dalluuniyo waxaad dalaq ku odhan daakhiliya moole. Dixdaa iyo markay kugu dumaan gebi aduud moodo, adigoo dibiira furay baad daamankaysqabaane. Dib u noqo haddaad odhan lahayd ceel dabaal malaahe, dalkana dowlis gaadho ma jiro dumar sameeyeene, dadna eersan maysidee adaadanidaysbadaaye. Markaasaad ilmada daadinoo dufku ka qubaane, dugay iyo tollaayay hadday cidi ku daawowdo, dirkii Xaawa iyo Aadan baan damuug yidhaahdeene, dadna duugii soo hadhay darxumo uma dambayseene. Tixdaa dageeye meel kale haddaan kaga fuuradaha, dadkii daris wanaagiyo xurmada daraja loo siiyey ee diinta eebiyo sharciga loogu xidhay duubko. Hadba meesha uu dego dadkii loo dalxiis tegayey, dadkan duunyo iyo maalka dhigan xal damaana geystay, ee dakharku duudsa uu ahaa laysu daba raace. Ee dagaal isugu hiilin jiray diliya qaadgaadhay, ee ruux duqoobiyo qofkii dif la socon waaya, aan dibadda layskula hadlayn darinta mooyaane. Aan dibadda layskula hadlayn darinta mooyaane. Dadka labada duudood dhannaynadhi dareerkiisa, adeegana isugu doonan jiray ruux yar loo diraayo. Dadka sidaa waxaa looga dhigay doobir saamidiisa, duq hogaamiyaahagii jiriyo geesi daacadaye, maantana waxaa jagaadii dagay kii la doorbidaaye. Ma dafirayo maana doodifaynu maana diidayo, weliba waxaan la daadihin mabdaa oon la daaficiye, maxaa waxay abwaandiin lahiyo daacad baan ahaaye. Deedna waxaan odhan lahaa haddaan meel ku yaara daano, dembigooda lama dhaafayaal daadufaa jiraaye, haddii laysku keendiro ka diido dib uga fiirso. Tana degaya meel kale haddaan kaga fuuradaha, gabaygan dadaalkiyo ku haday daacadnimadayda, gabaygaanan doondoon ku helin dar Alla mooyaane, gabaygay dabaylu wadan sida mastulaago. Gabaygaa sidii dayrdhalgeeligu dulreemayey, gabaygan sidii diinta iyo daduu xanaaneeyey, daaculaale gabayga degiyo duda guri xaashe. Ee degaanka lagu doojiye loo durbaantumayo, gabaygay dadweynuhu dhaheen kanuu duruus weeye. Xisbigan haddaa wada lahaa oo hadbacaye, baarlamaanu duubaan lahaa diidi maahayaane, duquu inuu dhagaystaan rabayeeya durba u geeyo. Tana degeeye meel kale haddaan kaga fuuradaha, runbaa dowle beenbaa dembiile dulin cadaabaale, rabaa deeqle nabigu diraa hawl dulqa badan leh.
Diinba nuur leh, jaamicii darsaadadahay wacan leh, cirdaa daruuriya laf xulan oo la daawada leh, dayax baa iftiin badan, shamsa duhur madoobays leh, badbaa dow leh, duudaha xigaa xoog dib ugu riix leh, dabaa olol leh, daad iyo biyaa damiin karo duug leh, doog baa qurux leh, maaldaaqay baa duxiya iidan leh, dowla sharaf leh, jaamicii darsaada dahayn wacan leh. Doob dibuu socod dalkiisii nacaa ceeb dawaaritaan leh, doqon baa xindaydayahayo ana daaba joog leh, daanyeer gabooba duf iyo dayma foolxumiile. Daryeelaan degaankeena iyo dowladda adkeeyey ee intuu Itoobiya ku daray ugu saxiix duugay ee daadaheeye bulshada dunida gaadhsiiyey, isagaa Ilaahay dartii daawashiya muuqle. Ciidamada difaaca xurmiyo qaranka doorta leh, abwaankii murtiidan daabaca daabadga daabad shiilimaad leh, qof kastoo ka duubo dira daraja howleed leh. Tana degaya meel kale haddaan kaga fuuradaha, dadka yaga waxaan odhan lahaa anugu dooqayga, madaxweyne daacada hadduu deeqlayina siiyey, waa inaan dabaaldegiyo farax ugu dalxaynaye oo weliba bilaada loogu daro dowguusuu yahaye. Ammaantiisa oo diiran baan idinku daaweyne, diric weeya oo aadmigu daaqad dheer yahaye, doqonna ma aho waa sidii daahirkii dhalaaye. Waa sida waa webi durduurayo kaliyo roob inoo daaye, marna waa daruur hortay iyo duxiya iidaane, marna waa dukaan buuxa iyo dooni ku raraane. Dibir milicla laama doonaye waa dallaalimaye, derbi weeye waa damal hadhweyn waana daad celise, dahabkiyo shidaalkii dalkuu diirad ku warkaye, waxyii kuma degina waa halyeeye banoo diraaye. Waa gacan dadaana deeqsiyo waa danley korise, dariiskiyo dariiska iyo Soomaalidu yahay duqoodii, dunidow markhaatiya inuu daadahayn karaaye, deelaydan maansada ducaan ugu dambaysiine, allowda allow hayga dilin waan dugsanayaa, nooda uda iida iska da waan dugsanayaa.
Maasha Allah, gabay cajiib ah, duca iyo dardaaran oo markaasi dhowaan aad daaha ka soo qaaday waa intaad ku sugnayd gudaha deegaanka isbedelka uu ka dhacay. Maasha Allah, aad baanu kaga mahadcelinaa abwaan. Duqa inuu dhegeystaan rabay ayaa durba Yaa durba ugeeya.
Yaa durba ugeeye. Adaa ugeyd.
Maasha Allah, waxaan filaya inay fariintaasi ay kaa gudubtay. Waa tahay gabayada.
Horta intaadan gabayada u gelin, hal su-aal aan ku su-aalo.
Haye.
Naaguhu, haweenkii baan hadal hayne, waa amise baarto?
Arto.
Amise qaybood wey?
Imse qaybood haweenku?
Ha.
Oo ay u kala
Intee qaybood ba u kala baxaan?
Aniga xaggeyga?
Ha.
Anigu haddaan aan kala qaado, saddex baan ka dhigi lahaa.
Haya.
Waa ani fikirkeyga.
Ku noqo. Ku noqo.
Ku laabtaa.
Ha. Ka joog adiga maahe marka.
Haye, saddexdaas aan u daayay.
Ma aha.
Haye.
Anaa kuu sheegi.
Haye.
Dhalinyarada kale aad ku haruursatay iyadoo run aho taariikh.
Waan gartay.
Quruxdu iyo foolxumadu waa laba iyo laba. Waxayna isugu imanayaan sawaalbax. Quruxdu waa sawaalbax qaarkeed, foolxumaduna waa sawaalbax.
Waan gartay.
Gabadh baa qurux badan, aabbaheedii hooyadeeda waa foolxun yihiin. Quruxdaas waa sawaalbax, waxay dhashay aabbaheedi hooyada foolxun buu ekaan.
Ayada geeni bay ka tahay.
Iyadu geeni quruxdeedu waa sawaalbax, waa geed aan caleen iyo man iyo midho aan roob ku bixin weye. Sawaalbax weye, way daraac bay dhashay iyay baxeen. Gabadhanu way foolxun tahay, aabbaheedi hooyada waa quruxsan yihiin, foolxumadeedu waa sawaalbax.
Waan gartay.
Ilmahay dhashay aabbaheedi hooyadan buu ekaan. Taasi waa nooca. Haweenka kolkii la qaybiyo waa shan. Shan nooc wey.
Shan.
Ha.
Haye, waan gaabiyey anagii.
Ha. Shan bay u kala baxaan.
Haye.
Nin jecel.
Nin jecel.
Hunguri jecel.
Hunguri jecel.
Dhawaaq jecel.
Dhawaaq jecel.
Hurdo jecel.
Hurdi jecel.
Dhaga adag.
Dhaga adag.
Shantaa wey.
Waa gartay.
Hal mid a la qabi karaa, afar hal mid ah yaa qabitaanka ugu fiican, hal mid ah. Hal midna iyadoo lamaba qabi karaba.
Waa gartay.
Dhaga adag lama qabi karo iyada. Nuuf weeye. Nin jecel maxaad tidhahdaa? Waad caydaane. Caydaana hadda waa layna dhegeysanayaa, cayda afka soo marin mahayo.
Waa gartay.
Laakiin nin jecel haddii lahahdo, nin jecel raalliya wey.
Waa gartay.
Waa la qabi karaa, iyadaana ugu necab tihiin ood ugu cay badan tihiin.
Waa gartay.
Ka gudub hadda.
Maasha Allah, si qurux badan baa markaas aad noogu sharaxday. Waayahay, dhankaasi aan la jiray dhaqankii hore iyo aan la jiray qaabkay dumarka u kala baxaan iyo waxa la jiray sidii laisu guursan jiray ayaan ku guda jirnaa. Waayahay, guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan taaganahay abwaan. Xukuumadda, bulshada ku daawanaysa guud ahaan, maxaad markaasi dhankaaga oo fikir aad usoo jeedin lahayd ama dardaarana?
Aad baad umahadsan tahay. Aad bulshada waxaan usoo jeedin lahaa, xukuumadda waxaan usoo jeedin, horta isku dar dadki waa wada bulsho, laakiin waa bulsho hogaamin iyo israac leh.
Maasha Allah.
Madaxweynea jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira, wasiiraa jira, futuud fud waa la badan yahay. Bulshada bay ka mid yihiin, waa odayaashoodii. Haddaynu nidhaahno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa, staafkiisa, xoghayntiisa, gobolayaashiisa, muxuu ahayey, warfidaneeyadiisa, intaasaa dowladda haddaan dhahno, waayahay, intaan u dayno aan iska saxsaano, aan u dayno intaasaa iska joogeen. Haddii kale intaasuna waxaa laga rabaa cadaalad. Inta bulshada kalena waxaa laga rabaa cadaalad fuliyayaal. Intaas hagee gaari karaan? Waxaa weye marka way kala tahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaday cadaalad, garsoor, dulqaad, deeq, firfircoonaan yaa waajib Ilaahay idinkaga dhigay. Garta dadkiina inaad hogaamisaan, inaad u naxariisataan, in jidka idinku hay waryaa hebel istaag aadan quursanin inaad isu taagto. War ma Rasuulullahi Maxamed baad ka fiicantihin sala Allahu alayhi wasalam? Ilma caruura muuna dhaafi karin. Afrikaankii maanta madaxweyne noqdo ama la mid noqda ma iska badaaba, alifle bilisuuba noqdayba, lalama hadli karo. Saasu mas-uuliyad maaha. U jajabsanaada, u jilcanaada, u gacan furaada, u deeq badnaada, u dulbadnaada. Mas-uuliyaddu waa saasaan ku leeyahay dowladda, mas-uuliyiinta. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabkow, shacabow, shacab markuu lagu yidhi horta sharafkaa iska qaadin. Saddex masalo soo qaado: aabbiyo hooye, labada aabbe iyo hooye, waa ninkii iyo marwadii. Ma mid baa la qabaa bise waa isqabaan? Horta way ismuftayeysteen, waa isqabaan. Hadda waa isqabaan, marka waa isqabaan hadal maaha. Waa mid walba shuruud buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Ninka maxaa ku waajiba? Wax walbaa ku waajiba qofkaas. Ilmaha hadday ilma umusho, Naaskeeda caanaha ku yaal waa inuu ka gadaa oo ilmihiisa u gadaa, waa inuu dharka ka dhaqaa, waa inuu musqusha biyaha u geeya, waa inuu hadda qabaysan weyda ugu qabeeya, waa inuu qoryaha usoo guraa, waa inuu dabka u shidaa, waa inuu raashinka u kariyaa, waa inuu suuqa uga soo adeegaa. Wadiyo mid intaas dhib baa xaq loogu leeyahay. Waryaa shacabow, dowladdu amarka ay soo jeediso adaa bulsho weyn u ah, adaa fulin u ah. Maxaa kuu dan ah inaad fuliso iyo inaad ka soo horjeediso? Bal horta kasoo xisaabta. Nina haku danayne, fuli, isu fuli, noo fuli, inoo wada fuli, faa'iido badan baad ka heli. Ko taas waa taa. Ta kale waxaa weeye, xoolaha haddaan ka caqli xumaano, hadde xoolahan baynu noqon xayawaan baan xoolaha islan lahaa iyo waraabihi iyo ugaadha. Baashan aragtay, quraanjada yar yarka aqal bay dhisataa, caruur iyo kuwa isqaba iyo kuwa odayaal sahmiyo oo jidkaa u qaado oo nin baa hor ordahaya hal yar oo quraanjo ah, dhabbuhu mara kama leexdaan. War ma kuwaasaad ka aqli xuntihiin? Meesha xukuumaddiisa usha idinku tilmaantay mara idinkoo isku duuban. Haddaad ballaadh u martaan banaanada hawdka ee miinooyinka lagu duubay ee waagii hore ilaa xeelsaalata la duubahay, iyana idinku qarxina dhabaha ninku idiin saameeyey mara.
Waa saas.
Haddaad yeeli weydaan, wallahi miinooyinka idinku qarxi garab iyo cadaan meesha uu ninkaas idin geeyo islaaqadii ku taala ka soo cuno. Uga badi, uga badi haddaad tidhaahdo dhexdaad ku qarxi. Anu taasaa ila quma shacabka, anu saasaan ku waanin laha.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi noogu eg waa barnaamijkeeni martida toddobaadka, oo toddobaadkani uu marti igu ahaa waa abwaan Maxamuud Maxamed Fidhin, oo markaasi ka mid ah abwaanada deegaanka kuna sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waana uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah uuna siiyey markaasi aanu ku wareysanaynay barnaamijka martida toddobaadka. Barnaamijka martida toddobaadka alaba waxaynala socodsiiya islamarkaana idin soo diyaariya oo anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Cabdisalaan Maxamed, habeyntuna waxaan uga mahad celinayaa waa Cabdirashiid Cabdulaahi Reeshka. Tan iyo intaan dib hawada u kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, nabadgelyo.